Xusbigaanu tacabka gashane la soo baxnay wuxuu yidhi laangaab baa tihiin reer Baallawe, idin sharrixi maaya, dadka kale u codeeya buu yidhi. Faysal wuxuu inagu yidhi waa reer Baalle waa daynabada siyaasadda, reer Baalle lagama tegi karo. Wax kale ma weydiisana, waxaan ku yidhi riig baan doonayaa tuulada Burcakibir, madaxweynena sii uma qalantaan buura, dadba ma joogo, warkeedaan haya.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheer oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa kormeer ku soo maray deegaanada deegaan doorashada ay laga soo doorto Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada. Xildhibaanka oo soo kormeeray qaar ka mid a deegaanada laga soo doorto ayaa bulshadii kala duwaneyd ee deegaanadaasi ku dhaqnayd waxa uu ugu baaqay in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha si maalinta doorashada ay codkooda ugu ciilbaxaan. Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi bulshadii kala duwanayd ee ku soo dhoweysay hadal uga jeediyey ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda iyo sidoo kale cid kasta oo deegaanada uu ka soo jeedo wax ka qabanaysa. Waxaanu ballan qaaday inuu intuu xilka hayo uu wax badan ka qaban doono deegaanadaasi, isagoona sheegay inuu fariin uga sido xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay gebi ahaanba deegaanadaasi iska indhatirtay, isagoo la hadlaya dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waan idin salaamayaa reer Biyele iyo reer Burcakibirow. Waxa weeye dee sidii aad ii doorateen maanta inoo socda waad la socoteenoo dee waa tii aan berigii 2016-kii 17-kii waataynu muxuu ahaayey Burcakibir isugu tagnay eaynu talada yeelannay ee muxuu ahaayey xusbigii Kulmiye aynu raacnay. Waa tii aad muxuu ahaayey codkiinni ugu badnaa ka soo baxay Burcakibir iyo Biyeley. Cid kale cod maynu siin, 7 cod baynu siinay, innaga aan badaynu Waddani siinay. Faysalla waxba maynu siin. Waxaynu filaynay in deegaamadeennu ay kaabayaashii asaasiga ahaa ee waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyihii iyo wixii la mid ahaa ay helaan. Waxba kamaynaan faa'idin. Waxbaa idinku soo noqday? Miyaad waxba aragteen? Waxaa dhacday iyadoo taasi jirto oo intaa aynu sidaa samaynay ayaa haddana waxaa dhacday markii aynu sharaxaynay xusbigii aynu tacabka gashanay la soo baxnay wuxuu yidhi laangaab baa tihiin reer Baallawe, idin sharrixi maaya, dadka kale u codeeya buu yidhi. Haddaydaan ogeyn haddii ogtiin, bal hadalkaygaa dhegaysta. Taasi markay dhacday waa inagii Faysal u tagnay, Cali Waraabe muxuu ahaye ninka abtigeenu u tagnay. Faysal wuxuu inagu yidhi waa reer Baalle waa daynabada siyaasadda, reer Baalle lagama tegi karo. Safka horena soo dhigay, waynu ka soo baxnay. Iyadoo saasi dhacday waa idinkii haddana igu yidhi dawladda raacoo dawladda ha kaaga fogaan, dawladdan kugu ognay. Haddaba waa ninkaa kugu yidhi laangaab baa tihiin oo muxuu ahaye waxba la soo bixi maysaan. Waa anigii raacay idin aqbalay codkii, sidii baan ugu codeeyey. Wax kale maan weydiisano manfac. Raggu saddex buu ku wada joogaa: mansab iyo manfac iyo maamuus. Wax kale ma weydiisana, waxaan ku yidhi riig baan doonayaa tuulada Burcakibir, madaxweynena sii. Uma qalantaan buura, dadba ma joogo, warkeedaan haya. Taasina way nagu dhacday. Marka ay sidaa tahay waxba laguu ogolayn ee lagu maamuusi waayey, dee waxaa la idhaha ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Inaad meesha sii joogna miya idinla tahay? Miya idinla tahay? Dee waxa weeye dee in haddaynu markii hore muxuu ahaye waxa la caano qubtay gadaal baa la qabtaa, wax waliba way dhacaan. Waxa weeye laakiin inaad ka tashatood. Wuxuu yidhi muslimka rasuulku wuxuu yidhi laba jeer god laguma wada qaniino. Mar haddaynu la qaldannay codkeennii oo weliba ay aflagaadda inoo raacday, waxa weeye dee waxaynu samaynaynaa inaynu dadka wax la qaybsanno. Anigu maanta manfacaan idiin siiyey. Wuxuu yidhi wax daayeer baa waa daayeeroo qaraaf ka warran. Markaasuu yidhi tunkayga iyo tagoogada ka eeg. Waxa weeye horta waryaa maanta anigu reer Biyale, reer Burcakibirow waxaan idiin sidaa ma jiro. Waxa weeye waanu soo ku soo quusanay, waxba weynay, laakiin dee waanu sahan tagno. Wax weeye meeshii lama sii fadhiye, annagaad namatasheenoo tirahdeen magac noo doon. Ina Cigaal waad ogeydeen, mafac baa ku qabteen mise magac? Magac baa ku qabteen mise magac? De waxa weeye magaciin inaanu kor u qaadnaanu gaadhsiino meel fog. Wixii mafacana maanta waxbaa la kala goostaan idiin soo dhicino. Ciddii wax inoo ogol ayaanu muxuu ahay wax la qaybsanaynaa, soo maaha? War diyaar ma u tihiin inaanu dadka hoggaamino sidaynu hoggaamin jirray oo aynu hor kacno? Ilmaadari diyaar ma u tihiin? Halkii aan idiin soo sahan tagaan idin maryaba inaad martaan soo diyaar uma tiidin? Ilaahay ow maqal, Ilaahay ow maqliyayna hadal isku socdan maalin kale. Waxa weeye waxaan ballan qaadaya inaynu waxbadda isbeddel dhow Oo intaan xilka hayo Biyale iyo Burcakibirba ku samayno iyo meelo badan oo kaleba, muxuu reerku degaba, inaynu isbeddel muuqda oo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyaba ay tahay aynu ku samayno. Rag baa wax lala qaybsadaa. Waxaynu leenahay cid baynu la saaxiibaynaa, codkana siinayna, abaal yaa jira noogu haysa. Waad arkaysaayo Faysal Cali Waraabe wuxuu markaan u tagnay, reer Baale waa deynabada siyaasadda, magaceennu inuu kor u socdo waxba manfacu ma taree, laakiin wixii aynu laynaga duudsiyey waynu heli doonaayo, si fudud baynu heli doonaa. Codkeennaana inoo haya, kaadhkana waa inaad qaadataanoo halka idinku dhowaad ka qaadan kartaan aad ka qaadataan. Way waxa maanta qorigii iyo qalinkii, qorigii waa laga tegey, qalin iyo kaadh baa wax lagu beddelaa. Qofkaad necab tahay waxa lagu beddelaa kaadh. Waxba qaylin mayna iyo waxba odhan mayniyo. Waxa weeye innagoo midaysan 990 baa ka diiwaan gashan, muxuu ahay, tuuladeenna Burcakibir. 766 baan nagu helay. Waxaa soo coda innagoo muqaalafo oo meel wadanay wax inoo gooyaan baan marin doonaa. Iminkana qaar baa qaan gaadhay, soo maaha? Qaar buu ka lumay, soo maaha? Xiniya isku booro kaadh, xiniya isku booro, kaadhka inta qaataan ilmaadeerayaal aynu farteenna ku aarsano.
Horta waa salaamantiin marka hore wafdiga noo yimi ee uu wato Muster Xildhibaan Xeeldheere. Waa mahadsantihiin kulligiinba, waa idin salaamaynaa, waanaan idin soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan horta waa si wanaagsan waad noo warrantay, si fiican baad noogu warrantay. Warkaasina waxa weeye horta dee reerka marka hore markuu reerku damcay inuu guuro sahan buu dirtaa. Haddii aad noo sahan tagtay adigiyo haddii midkii dee ciddii kale kuula mid ahaydba aad noo sahan reerka haddaa u sahan tagteen oo guri wanaagsan aa u soo aragteen oo gurigii hore oo guri xun ahaa, waa ku mahadsantihiin oo waana idinku raacsannahay. Waxa weeye haddii ciddii aynu dee awal taageeraynay ee maryaa u kala qubnay ee haddii badankeedii leeyahay u gurmanaynay ay maanta abaalkeennu uu noqday wax jiraba maaha. Haddii reerkii guri wanaagsan aa u soo aragteen, waa guul iyo mahad, waana idinku raacsannahay. Ha, waa loo rarayaa, waa mar labaad.
Waanu soo dhowaynaynaa xildhibaanka Xeeldheere, waana iyo waftiisa hogaaminayo. Way mahadsan yihin, waanu salaamaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan ku salaamay, waanu soo dhowaynaynaa. Marka xigta isagaa dawladda noogu indhaa oo nooga horreeyo noogu jira. Hadduu noo soo sahmiyo qormo roon oo dee aanu reerka inuu guriga ka bedelo uu damcay, waanu la qaadanay. Waxaanu kaloo leenahay waa qormadaa dee aad noo soo rartay mubaarigow, Ilaahay inuu qormo roon inooga dhigo, aamiin.
Waxaa weeye halka kan inaan ciddii dee hawshan u sahan tagtay hadday maanta inoo waddo qormooyin, soo iskuma raacsanin kulligeen qormadaa, annana waa idinla qaadan.
Nin waliba sidii uu dee xafladda uga qayb gelayo qodob buu ku leeyahay wixii danka hadal ahaa. Aniguna in yaroo tilmaamahoo ku saabsan arrinkan odayaashu inoo keeneen dulucdooda ayaan halkan ka raacinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunyada wixii hore u yil kama hallaabaane, halyeeyadan ka yimi Saaxil waa hanadadeenniiye, wafdi heer sare ah baa tihiin oo haatan noo yimiye. Hambalyo iyo salaam baannu nidhi howlwadeennada, hambalyo iyo salaam baannu nidhi howlwadeennada. Ee imakana midaan hibanayey ayaan hoos u gelayaa. Hogor iyo waxgarad nooma iman maanta ka horow, haayaduhuna way naga jareen halabadoodii. Horaadkaa la wada maalayana layma soo horin, halkii baannu taagtaagannahay aa hore u dhaafteen. Marse haddaa horumarkii noo hiiliseen oo maanta noo hiiliseen, hambalyiyo salaam baannu nidhi howlwadeennada.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani.
Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.